Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaynu fahamno markaynu Falastiin ka hadlayno inaynu arrin muhiima inaynu fahamno. Kow, Falastiin laba xisbi baa ka jira. Labada xisbi waxa weeyaan midna waa Xamaas, midna waa Fatax. Laba, xisbiga Xamaas waa xisbigii ahludiin ahaa, sunnadii ahaa. Xisbiga labaad ee Fatax waa xisbi cilmaaniya, waa dadka aana diinta shaqa ku lahayn. Maanta haddaynu ka hadlayno dagaalkan ka socda Falastiin, waxaa lala dagaalmanayaa waa Xamaas. Waxa meesha Xamaas ka soo horjeeda waa Fatax. Fataxna yaa taageeraya? Yahuudda laftigooda taageeraysa. Marka waa inaynu fahamno inay yaa Falastiini ah iyo muxuu ahaa Falastiinadan iyo u qaybsmadaan Xamaas iyo Fatax. Marka waa inaynu kala garano taas. Laba, maxaa inoo xala? Maxaa inoo xala? Xalka inoo muhiima waxa weeyaan inaynu fahamno waa ahlu diinta ah. Ahlu diintuna waa Xamaas. Marka inaynu fahamno dadkani maxay ka qabteen 17 sannadood ay Gaza joogeen, maamulka ay ku maamulayeen Gaza iyo waxay ka qabteen iyo siday u qabteen, ama diin ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama askarnimo ha noqoto, maxay ka qabteen? Inaynu dib u baarno arrintaa ayaynu u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.